أول شيء العلاقة مع الله سبحانه وتعالى. الله يقول سبحانه وتعالى: إن الذين آمنوا وعملوا الصالحات سيجعل لهم الرحمن ودا. في ناس لا نفعك ولا سوى لك شيء ولا أعطاك شيء، لكنك تحبه.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Saytihiin xaaladihiin ka warama, ma fiicantihiin? Ani waa idiin fiicanahay, maasha Allah, aada iyo aad. Sidaas iyo si lamid ah idiin rajeynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Maanta rutiinkeena wuxuu ku saabsan yahay quraacdii kadib ay ahayd, qadadii waaye. Guriga kaligeeyaa dhex boodboodaya, ma garateen? Marka qadadii waxaas dhahay qadada duub, nadaafad yarna aa ku daraayo, la wadaag gabdhaha. Marka soo dhawaada, waa idinla wadaagaya qadada caadiga. Sida caadiga waa qoys walba wuu garanayaa guriga qadada laga kariyo. Waxba kaloo oo maaha faakihaysi iyo dheeraada ma jiro. Rubuceena hilibka iyo bariiskeena kiilada ku dhow, ma fahantay, aan karsanaynaa hadduu Ilaah yiraahdo, insha Allah. Soo dhawaada. Waa soo adeegtay, adeeg iima oolin, banaankaa kasoo adeegtay. Bariisaan karinayaa. Marka bariiska ilmaha kaliya waxaa idiinla soo wadaaga waxaa waaye gabdho badan oo ka sheeganaya caloosha ilmaha fadhiso iyo ilmaha nafaqada ku yar tahay aa ila soo wadaagay, ma garateen? Marka waxaa waaye barbaroonigaas aniga waa jeclahay, matuur markuu saas u guduutana kaba sii fiican yaa bariiskaa ku dalacdaa, ay suugo oo dhan waa ku dalacdaa, caraf iyo macaanuu ka dhigaa. Idinkana sidaas lamida inaad tijaabisiinaan jeclahay. Dad jecel ani camal jecelna waa jiraa umaleynaa, ma garateen? Allahu mustacaan. Marka bariiska qaabkan u karsadaa idinla wadaagaya. Rubaca hilibka, basasha iyo xawaajiyadiisa aan dhac ku siinayaa, nus kiilo iyo tumin oo bariis ah iyo bahal muxuu ahaa digirta oo misirta madow aan ku daraa. Horena waa idinla soo wadaagay misirtaas ilmaha ugu dara. Ay digir salbuka ugu dari kartaa, digirta gaduudana ugu dari kartaa, digirta beebeesheeda ahaa ugu dari kartaa, ay digir waa la wadaagi kartaa, ma fahanteen? Waa ku darsan kartaanaa ka wadaa, ma garatay? Sida caadiga waan dalacday. Halkan karligana waxaan ku saartay biyaan ku saartay, xawaajiyadiisa iyo wixiisa u dhamaystirayaa iyo toontiisa. Xabad maraq jumbo ahaan ku daray, waa laga ahaan waayey, dhowr sanaa soo waday inaan iska ilaaliyo. Dan waxaa waaye haddana ma laga ahaan karo, geedkaas sixir waaye, sixir, ma fahanteen? Waa ka daran yahay. Marka bariis dalacaad idinma baraaye, waxaan rabaa intaa keliya faa'iidada ah oo idinkugu soo daraya waxaa waaye ilmaha caloosha say kuugu socoto, feebarna kuugu helaan, fitamiinaadna ay ka helaan. Annaga bariiska digiraa ku dhex darsanaa, Afrikaanana Afrikaan, wallaahi wax weynay tartaa digirtaas, ma fahanteen? Caloosh bariiskana waxaan ku dhahay waa ku caloosha wuu ku dhagaa keligiis markay tahay, laakiin markuu isku dheeli tiran yahay haddaa idin tusinaa rubac camal dhaqsimaa ceerinoyaa, ma aqaan, rubac camal waaye iyo nus kiilo iyo tumin bariis ah waaye. Hadba qiyaastii intaa adig karsatid ee aa ka dhiganaya qayb kamida, ma fahantay? Waa taas misirtaas waaye, maasha Allah. Ilmaha musqusha horey ka aadayaan, feebarna way ka helayaan, waxyaabo badanay ka helayaan, ma fahanteen? Saa isku dhexgeli, waa ku qayaani kartaa. Hadday ku dhahaan ilmaha kaa diidayaan oo cambuulaha ku jirto ku dhahay, si fiican ugu dalac, dalaca si fiican ugu sameeya, ma fahante? Fuulkana siiya ilmaha, fuul u sameeya, ka daaya dalac bilaashka. Yaanyada ilmaha ma u fiicna, ayadaa bahala leh. Waxaa sameynaya fuula u sameynaya, u dalac fuulka, u dhandhanaani, baradhadooda iyo waxooda ugu dar. Cunugana musqulu kuu galaa maalintii. Qofka biniaadanka ilmaha maalintii nuskiilo saxaraa laga rabaa, nuskiilo xaar baa dhihi kare, nuskiilo saxaraa laga rabaa inuu dhigo.
Ilmo waxaa arkay ilmaha mideeda kale koontaroola, musqusha uga daba tag, hooy maanta ma saxarootay dheh. Ilmaha iska dayicina, waxaa tirahdaa maanta ma saxarootay, meeqa jeeraa saxarootay dheh. Wuu kuu sheegaa cunuga, la sheekayso. Beri wuxuu ku leeyahay hooy maanta ma saxaroonin, maxaa dhaca, bismillaahi uu ku dhahaa. Biyaha u karkari, u diyaari dugsiga markay ka imaadaan iyo iskuulka biyaha siiso. Waa kaa bariis qurux badan waa kusoo baxay oo fitamiinaadkiisa u dheelitiran yahay oo furfur ah, maasha Allah. Bariiskana waa bariis xamsi, waxba kale ma ahan. Markuu saas yahay waa kaa cunayaan ilmaha, ma fahantay? Ilmo diidaa jiraan, cambuulo ma rabno. Aniga marka hore waa la i dhihi jiray, laakiin waa la baraa. Qajaarkaas iyo xabadaas yaanyadana ma naga harto. Hore dadka iila socday laba yaryaroo waxaa jirta haddaanba qadada laga waayo la dhahaayo maanta ma la qadeynin, ma la rabo qado, laba dheheysaa ii joogto, ma fahanteen? Marka ayagaa u sameeyaan taasaa ugu yaryare ugu jajar. Haddaa awoodid ukunta dalka soo iibso, ugu darsiiya ilmaha. Inta ka karkarisiin ukunta qolofkeeda marka hore ka dhaqa, u karkariya, hal mar siiya. Cunugii oo xasaasiye ku qabo qaybta labada mid miduu ku qabaa, ka bixi qaybtuu ku qabo, qaybta kale ku sii, ama jirkiisa inuu la qabsado bar, waa u kala fogeynay, ma fahante? Marka saas yeela hadduu Ilaah yiraahdo. Qofka weyn iyo qofka yar waxaa waaye calooshaba inay u socotaa laga rabaa, ma garateen? Marka qadadiyaa bisleeyey, waxaan idiin sameeyey. Marka qadadii aa idinla wadaagayaa weli. Ukur waa u guray, aniga geeskeygaan ka gurtay. Markaan kala diro oon gogashooda gala dhaho oo waxaan ku dhahay aniga salaadahaygii waxa iska bixiya aan nadaafada galayaa, ma garateen? Marka waxaa waaye aniga xitaa qadadeyda waa ritay, ayagana waa ugu guray. Intii kale oo meelaha qubays iyo kuma maqana waxaa waaye ayagaa guranaya, ma garateen? Marka saas yeel, cunuga calooshiisa kuu soconaa. Cuntada iyo biyahana hal mar ha isku siinin, 10 daqiiqa ha kasoo wareegato. Cunuga biyo isiiyuu kuleeyahay markuu cuntada cunaayo, ka ilaali. Waxaa tiraahdaa oo horta badarka cun dheh, dheefshiidkaaga ma shaqeynaya haddii kale dheh, calooshaada weynaanaysa. Adi wax le u sheekee yaa. Marka anigaa guranaya, ma fahanteen? Bariiska waa yarya, wax badanaa loo maleeyaa. Bocorkaasaa ii yaalo, subaxdiina waa ku darsadaa mishaarida. Markaa rabo casarka waa iska qarqariiraa. Bariis hadduu yahay waa ku darsadaa. Fitamiin badanaa laga helaa, magnesium uu qani ku yahay, maqaarka waa qurxinayaa, waxaa ku dhaha feebaraa ka heleysaa, caloosha waa u fiican yahay. War wixii korkaaga kasoo muuqanaya waa inaa cuntaa. Wixii maqaarka u fiican waa la qaataa. Gabdhaha maqaarka kore u raadinaya kareemada iyo gudaha ka qaato, wax walba gudaha markaa ka qaadatid qurux jirka quruxuu kuu noqonaya, ma fahanti? Maqaarkana waa ku dhargaya, ma fahanti? Maqaarka hal xaba lee maaha, wax badan oo iskor saaran waaye, inuu midba midka kale isku soo gudbiyaa la rabaa. Bocorka idinta tusinaya hadda waa soo raqiisay bocorka. Kiiladii hadda $8 ee noqotay. Meequu ka imaaday? Dhowr iyo toban doolar oo ka imaaday, ma fahantay? Intaas yartaa fitamiinay kuu tahay. Qadadeydii aa idinta tusinaya, ma fahantay? Cabaar markaa joogtid, nus saac kabacdi biyo iska cab. Ilmaha makaa yeelaya, ma ogta? Ayaga 10 daqiiqo u qabo, 10 daqiiqo kadib sii. Qofkii biyaha haarow ah 10 daqiiqo kabacdi ha cabo, ma garateen? Marka hadda waxaan dhaqayaa salladahana dhaqayaa qolkii oo dharkaa imaaday. Salladaha cabaar usbuuc ma dhaqin. Qubaarna waa jiraa, dabeel yaraa jirto, haddaa aragteen ma ogi. Marka salladaha ayaan reerkaan dhaqayaa ayagana insha Allahu tacaala waa nadiifinayaa. Waxaan kaloo rabaa inaan idin tusiyo salladaha waxyaabo badan ay ii qabtaan. Qashin aruuris aa la dhahaa, ma fahantay? Storage ay ii yihiin ani. Saliidihii essentialka gabdho badana igu soo celceliyo Waa idinla wadaa, waa idin tusinaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ayadana sidoo kale ma karmarno insha Allahu tacaala. Ma garateen? Dee idinkana waxaa la idinka rabaa fiidiyowga xaqiisa siiya. Naagtan say u caajisin, waxaa dhahdaa naa ka kac meesha oo laagta ka dhisa, hana saaxiib ha maqnaanin dhaha idinka. Waa ogahay insha Allah, waa idhehaysiin, waa ogahay. Marka saliidaha idin tusinaa, labadan saliid horta waxaa waaye gabaraan u dirsaday, Jarmalka kasoo socotay, hore iigu soo qaaday. Isku mid ma ahan saliidaha inta yaala inta xoogaa, laakiin isku mid waaye gudaha, haddana wax yar ay ku kala duwan yihiin. I don't know sababta. Insha Allahu tacaala haddii aa ka heshaan aad rabtiinna waa idiin dalbayaa, dalabaan ku keenaa hadduu Ilaah yiraahdo. Ma fahanteen? Tii hore waxaa waaye rosemary aheyd, tanna lavender waaye. Saliidaha essentialka aan wax kuna nadiifsado waaye. Alaabtaada iyo meel kasta aa marisidna waa u fiican tahay. Mideeda kale caafimaadka ay u fiican tahay, naqaska aa jiidaysid caafimaadaa jiidaysaa, waxyaabo badan ay u fiican yihiin. Ma fahanteen? Dhowr dhibcood midiba dhowr dhibcoodaa ku darsanaysaa. Tan magaalada laga helayo waa tanaa, suuqa Bakaaraha tegaysiin, $1.50 la gadaa suuqa Bakaaraha. Dhaladay ku jirtana waa idin tusinaya, gabdho badan oo ku wareeraan arkay, dhaladaasoo kale ku jirtaa gaagaaban, 1.50 la gadaa. Meelaha oo ashcaabta madaawaadka iyo lagu gado kasoo gata. Aan labadaas xabo waa la ii keenay, waa ka duwan yihiin, laakiin waa isku tayo leh waaye, adi dhalooyinkay ku kala duwan yihiin. Ma fahanteen? Marka waa khal, biyo iyo saliidihii aan isku daray, intaas isku rix nadiif meesha ku buufisid, bahal ma imaanayo, quraanshaan imaaneynin, daqsiga waa kaa cararaya, bahalada yaryarka dhan waa cararaya, guriga caafimaada ka helaysaa, meeshii nadiifay ku ahaanaysaa. Ma fahanteen? Saas waaye. Marka gabdha saas yeela hadduu Ilaah yiraahdo. Marka waxaa waaye waxaan is dhahay fiidiyowga qeybo kaleetaa rabay inaan kusii daray, waxaan is dhahay waa dheeraanay, intaan kusii tuur. Marka hadda caagadihiaan dhaqanaya, waa leerleerinaa insha Allahu tacaala. Waxaan kusoo xijin doonaa anigoo qolka dharka iyo makiinada muxuu ahaa dhaqaayo mashiinka insha Allahu tacaala iyo guriga waxa dhanba waa fiidiyowga next xiga waaye hadduu Ilaah yiraahdo. Waxaa tiraahdaa naa Nimco hee hanaga jiifani walaaley. Marka laagtiina aan ka dareemo meel fog gaarsiiya, si anigana wax kasto aan sameysanayo aan idiinla soo wadaago hadduu Ilaah yiraahdo. Ma garateen? Muxuu ahaaye gabdho badan oo caagadahan i weydiiyey way jiraan. Caagadahan ayagoo storageka ka dhamaaday ayaan ogaa, hadda waa weydiinaa hadduu Ilaah yiraahdo, hadday keeneen, haddayse keeninna dee nasiibkiina. Laakiin haddii la idhaho waa lasoo celiyey way yaalaan, waa idiin soo dalbaa insha Allahu tacaala hadduu Ilaah yiraahdo. Ma fahanteen? Gabar kasta wixii aan qabsaday inay ayada qabsatana waan jeclahay, ma idinka hagranaayo meelaha laga helaayo wixii ay ugu aragtaan, wixii aan sameysanayo. Gabar walba nafteedoo kale aan kasoo qaadaa, gurigeygoo kaleo noqonaa gurigaaga. Ma fahantay? Marka adiga dadaalaa lagaaga baahan yahay inaad ka kacdid, dhexda xiratid, korkaaga biyo badan cabtid, shaqaysid, caafimaadkaaga ka talisid, muxuu ahaa fitamiinaadkaaga la socotid. Waxaan ku dhahay intaas ku ekow gurigaaga, fitamiinaadkaaga, jirkaaga, caruurtaada, nadaafadaada, salaadaada, qur-aankaaga, intaasaaba maasha Allah aab waqti kaaga baahan. Ma fahantay? Marka ka faa'iideyso. Alwaqtu kasayfa la yiri, fain lam taqdac yaqda'uka. Marka ka faa'iideysta hadduu Ilaah yiraahdo. Codkaygana hadduu gaabtana dheereysta hadduu Ilaah yiraahdo. Yacni inuu gaaban yahaa dareemaa, ma fahanteen? Marka saas u dheereysta hadduu Ilaah yiraahdo. Muxuu ahaaye ta kale, maxaa kaloo idiin sheegi rabay? Wixii aan idiin sheegi rabay maxay ahaaye? Waaba iloobe. Haa, hadda igu soo dhacday. Gabdho badanoo waxaa jiro ila soo wadaagay, muxuu ahaa isoo weydiiyey bahalka oo cleanerka oo lagu dhaqaayo kuraasta. Gabdho badanoo muxtaad ahaan arkay, haddana qarashkii aanu u saamaxaynin.
Geedka joodariyaasha iyo kuraasta lagu dhaqo qarashka idiin saamaxaynin ma ahane, isagaa qaali ah. Waa qaaday dalabkiina, laakiin waa qaali insha Allahu tacaala. Kuwa faradiiba kuwii oo boqol boqolka ahaa ilaa dhowr gabdhoodaa dalbaday, aan u dalbay. Waxaa waaye dadkana ma wada, gabar walba way rabtaa, haddana wixii ma la wada haayo, ma fahanteen? Gabaraa jeebkeeda eber iska yahay, midaa wax iska haysato qoyan, midaa raganimadeeda wax iskugu kaakaashanayso. Saddexdaasaa loo kala baxaa, ma fahanteen? Yaariid inay waxa dhan u wada sinaan lahaayeen, laakiin haddana waa qaali, aaduu qaali u yahay. Cafwan, inti rabto waa qoraaya insha Allah, dalabkaasna waa idiin sameynaa hadduu Ilaah yiraahdo. Asalaamu calaykum.